Okay, waa diyaar omo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaka waxaa sharaf noo ah inaan halkan ka shaqayno annagoo fulinayna amarka guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan u nimid ex control in aan ka bannayno sandaqadaha iyo dukaamada yararka iyo maqaayadaha waddada soo galay. Sidoo kale inaan ka shaqayno bilicda iyo nadaafadda deegaanka. Codsi nooga yimid dadka deegaanka waaxda Kurdamac, erida Haanta Dheer ilaa Gehiir. Waddadan waxaan rabnaa isku xirta ex ilaa iyo aargada Daynile iyo ex control in noqoto wadda highway ah oo ka madax bannaan waxa jidka ku jiro oo sandaqadaha leh, goobaha lagu tuhmo ama lagu xanto in lagu gado waxyaabaha maanka dooriyo sida xashiishka iyo calaqa iyo waxyaabaha lamidka, nadaafadda, bilicda. Sidoo kale waxaa amarka annaga ka maamul ahaan waxaa amarkaasna soo siiyey guddoomiyaha degmada. Waxaa garab taagan guddoomiye ku-xigeenkii amniga ee degmada oo la rabo inuu la diriro waxa maanka dooriyo, ciyaal weerada, calaqa, wax kastoo amniga lid ku ah. Sidaas daraaddeed waxaan saa ku soo hiiriyeysanay oo halkan u nimid inaan shaqadaas qabanno oo waan u jeedaan cagaf cagafta. Si qaasa waxaan rabnaa inaan uga mahad celino shirkadda nadaafadda degmada Daniel ka shaqayso oo nagu soo garab istaagtay inay naga caawiyaan gaadiidka iyo shaqaalaha. Guddoomiyaha degmadana waa ku mahadsan yahay isagana inuu noogu deeqay cagaf cagafta. Saxaafadda sidoo kale waa mahad celinaynaa maadaama ay noo yimideen si ay u baahiyaan shaqada halkan ka socota ee maamulka degmada Daniel u hayo bulshadooda, khaasatan waaxda Kurdamac. Waxaana rajaynaynaa inshaan dhammaan waaxaha kale inaan sidoo kale aan ka sameyno geedqaad iyo nadaafadda iyo bilicda inaan soo celinno. Isbuuci horeed markii aan ka shaqaynaynay meelihii oo lagu tuhmaya in laga tuuray hoobiyaha, meelaha habeenka iskugu yimaadaan dhallinyarada ciyaalka weerada, oon geedyuudka aan ka falnay oo aan diyaarinay oon ciidamo dejinnay, boliisi militari iyo xoojin ah. Sidoo kale waxaan rabnaa marka waaxaha dhammaan iyo degmooyinka deriska nale ah iyo meel kastoo aan isleenaha qashina la dhigi karaa, miina la geli karaa, cadag waa ka faa'iidaysan karo, bulshada dhibaato keeni kartaa, insha Allah inaan ka howlgalno. Waana mahadsantihin.